Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iscasilaya intooda badan si ay ugu soo tartamaan kuraasta baarlamaanka. Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya u ansixiyey lacag dhan 185 milyan oo doolara. Sargaalkii dowladda Maraykanka u qaabilsanaa korjoogtaynta doorashooyinka Itoobiya oo meydkiisa laga helay magaalada Addis Ababa. Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo ku dhawaaqay sida ay u qaybsanayaan guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Iyo wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis lagu hormarinayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, saraakiisha ugu sarreysa qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay iska casilaan xilalkaasi si ay ugu soo tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan doorashadoodu ay ka bilaabanayso guud ahaan waddanka oo dhan. Saraakiisha ku dhaqaaqaysa qorshahani ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aadka ay iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka shaqaynaya ama dadaal ku bixinaya sidii ugu soo laaban lahaa kursiga 4ta sane ee soo socota. Saraakiishani waxay sidoo kale ka shaqaynayaan in shakhsiyaad haatan ku jira qaybaha kala duwan ee ciidamada ay iyaguna ku soo biiraan baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya si ay u taageeraan qorshaha dib u soo laabashada ee madaxweyne Farmaajo. Xubnaha la rajaynayo in toddobaadyada soo socda ay iska casilaan xilalka ciidamada ee ay u hayaan dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Xinja, kaasi oo la sheegay inuu doonayo kursi ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isaguna dadaal ugu jira inuu xubin ka noqdo golaha shacabka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin, kaasi oo goor horeba sii bilaabay ololihiisa, islamarkaana gaadiid aan xabaddu karin geystay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo gundhig u ah kursiga uu doonaya inuu kasoo galo baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha ay ogaatay warbaahintu ee qeybta ka ah qorshahani Kulana Jiis oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishani ayaa la tilmaamay inay laba ujeedo ka leeyihiin hadafka ay xilligani ku dhaqaaqayaan, islamarkaana ay uga tegayaan xilalka ay u hayaan dowladda Soomaaliya ee dhinaca ciidamada, kuwaasi oo lagu kala sheegay in marka hore ay doonayaan islamarkaana ay xusulduub ugu jiraan dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo midda labaad oo ah in ay ka dhuuntaan dembiye ay geysteen 4tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama ay xasaanad yeelanayaan haddii ay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo kaliya ma ahan walaaca ay Soomaali badan ka qabaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo aadan ee waddanka, maadaama uu goor sii horreysaba isagu noqday shaqsiga bilaabay damaciisa iyo inuu u xusulduubo kursigaasi golaha shacabka ee baarlamaanka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale heshay in 16 sargaal oo ka mid ah ciidanka dharcadda ee hay-adda nabad sugidda in la qorsheeyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo aadan ee Soomaaliya, waana istaraatiijiyad loo dejiyey in lagu xoojiyo qorshayaasha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo diiradda saaraya dib u soo laabashadiisa madaxtooyada. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Xinjaar, ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kula taliyey inuu doonto kursi ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu dadaalkiisa ugu badan ku bixiyo.
Sidii uu xildhibaanada soo baxaya ugu soo dabi lahaa dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Kulane oo haatan ah taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana lagu tilmaamo gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu ka tegi doonaa hay-addaas si uu ugu tartamo kursi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hay-adda nabad sugiddu ay qayb weyn ka qaadatay dembiyadii dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaanka waxaa loo arkaa in uu yahay meel gabaad u noqon karta in lagula xisaabtamo, maadaama shakhsigu uu xasaanad yeelanayo. Dhammaan arrimahani waxay caqabad ku noqon doonaan maamulka xukunka la wareegi doona, balse waa haddii ay u hirgalaan sida ay qorshaynayaan dhinacyada ku lugtale arrintani. Sababo la xiriira inay sarrayso rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in cadaaladda la hor keeno shaqsi walba oo galay dembi ka dhana sharciga iyo dastuurka waddanka, ayaa ku qasbaysa xubnahani inay ku cararaan baarlamanka oo noqon kara meel ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo istaraatiijiyadoodu ay tahay inay xukunka ku soo laabtaan iyaga oo ku biiraya baarlamanka. Qaar ka mid a saraakiisha dharcadda ee NISA ayaa lagu dhex abuuray guddiyada doorashada ee maamuli doona doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Inkastoo 34 xubnood laga saaray 67 qof oo ay soo gudbiyeen mucaaridka, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, haddana siyaasiyiinta qaar mucaaridka ayaa weli aaminsan in xubno ka tirsan hay-adda nabadsugiddu ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka. Waxaa guddiga doorashada laga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow oo lagu eedeeyey in ay Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeday kana tirsanayd taageerayaasha mucaaridka, ayuu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a mucaaridka dowladda. Saraakiisha kale ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda islamarkaana la filayo inay kasoo muuqdaan tartanka labada gole ee baarlamanka dowladda waxaa ka mid a Liibaan Kediye, Maxamuud Ciise, Yaasiin Maxamed, Mukhtaar Maxamed Faarax, Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Cabdiladiif Cabdulaahi, Cabdulqaadir Muxiyadiin, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Cabdiwahaab Axmed Cali, Xaaji Aweys, Ismaaciil Isaaq iyo Asma Yuusuf. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee saraakiisha sirdoonku ay ka mid noqdaan baarlamanka, hase ahaatee waxaa su'aal ay dul hoganaysaa qaabka ay waddanka uga sii shaqayn karaan, iyadoo ay caddaymo loo hayo gabood falyo ay ka geysteen dalka 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 185 milyan oo dollar, taasi oo la siinayo Soomaaliya iyadoo la marinayo dowladda federaalka, lacagtaasi oo badankeed ay heli doonaan dadka tabaalaysan ee ku dhaqan daafaha waddanka. Mashruuca Baxnaano ee horay uu ansixiyey Bangiga Adduunka ee lagu taageerayo dadka saboolka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu kordhin doonaa taageero lacageed oo dhan 110 milyan, taasi oo dheeri ku noqon doonto 65 milyan oo dollar oo la ansixiyey bishii Agoosto ee 2019-kii. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, ujeedka ayaa ah in la sii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dadkeeda kuwa aadka u liita ee ay dhibaatooyinka kala duwan saameeyeen. Taageeradeenna mashruuca shabakadda Baxnaano waxay dhammaystiraysaa faragelinta aadanimo ee lagu dhisayo adkaysiga dadka saboolka ee miyiga ku nool, ayay tiri Kristalina oo ah maamulaha Bangiga Adduunka ee qeybta Soomaaliya. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in la yareeyo kasoo barakaca miyiga xilliyada ay jiraan xasaradaha, taasi oo la filayo inay khafiifiso culayska kaalmada bini'aadinimo ee xilliyada soke iyo kuwa fog laga bixiyo miyiga. Mashruuca Baxnaano waxaa ka faa'iidaystay, sida la sheegay, 200,000 oo qoys oo sabool ah oo ay ku jiraan caruur da-doodu ay ka yar tahay 5 jir, kuwaasi oo bil walba hela.
$20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Ka sokow 185-tani milyan ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyan oo dheeraad ah oo lagu kordhiyey 40 milyan oo la meelmariyey bishii Juun 2020-ka oo lagu taageeraya Soomaaliya si ay sare ugu qaado baahiyaha jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday qaybo ka mid a waddanka. Sida lagu sheegay bayaanka Bangiga Adduunka, ujeedada guud ee mashruucani ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada, nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay ayaxa. Lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwaasi oo bil walba heli doona $60 qoyskiiba. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in baaritaan lagu wado meydka sargaal u dhashay waddanka Maraykanka oo laga helay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Sargaalkani reer Maraykan ee meydkiisa laga helay magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ahaa korjoogtada caalamiga ah ee dusha kala socota doorashooyinka guud ee ka soconaya waddankaasi Itoobiya. Sargaalkani oo lagu magacaabo John Marsh, kana soo jeeda dalka Maraykanka, waxa uu ka mid ahaa korjoogtada doorashada Itoobiya, isagoo meydkiisa laga helay huteel uu ka deganaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo aan ilaa iyo haatan la ogeyn cidda ka dambaysay dilkiisa. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan kiiskani, inkastoo aan wax dhaawacihi ka muuqan jirkiisa, sida ay sheegtay Fasika Fanta oo u hadashay booliiska dalka Itoobiya. Safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa qayb weyn ka qaadanaysa haatan baaritaanka lagu hayo jirkiisa sargaalkani Ameerikaanka ah ee lagu dilay magaalada Addis Ababa. Tani waxay ceeb iyo fadeexad ku noqonaysaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hogaaminayo, taasi oo doorashada la filayay in ay ku qabato mid xor iyo xalaala, islamarkaana la ilaaliyo korjoogtada caalamiga ah ee qiimeynaysa doorashooyinka baarlamaaniga ee ka bilowday dalka Itoobiya. Kiiskani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Maraykanku ay isku cunoduubnaayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin xaaladda gobolka Tigreega ee galbeedka dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay cunaqabatayn kusoo rogtay saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya, iyadoo ku eedaysay inay tacadiyo ka baxsan biniaadantinimada ka geysteen gobolka Tigreega ee galbeedka dalkaasi, halkaasi oo ciidamada federaalku ay dagaal culus kula galeen jamhadda TPLF iyo qoomiyadda Tigreega. Waxaana dowladda Addis Ababa oo ka jawaabaysay cadaadiska xukuumadda Joe Biden ay sheegtay inaysan dhag u raaricin doonin, islamarkaana Itoobiya ay danteeda taqaano. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhagaha ka furaysanayay baaq kasta oo la xidhiidha xaaladda gobolka Tigreega ee galbeedka dalka Itoobiya, iyadoo Qaramada Midoobay iyo kooxaha caalamiga ahina ay heleen gaboodfaliyo waaweyn iyo in ciidanka dowladda Eritrea ay si toosa uga qayb qaateen dagaalka gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay taagan tahay xiisadda Maraykanka iyo Itoobiya ayuu yimid dilkani sargaalkani Ameerikaanka ah ee ka mid ahaa qobarada dusha kala socotay doorashooyinka baarlamaaniga oo maalintii labaad ka socda guud ahaanba waddanka Itoobiya. Geesta kalena, Ururka Midowda Afrika ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socoto doorashooyinka codbixinta ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xoojinaya kulamada uu la qaadanayo hay-adaha amniga iyo sirdoonka dalka Itoobiya si loo ilaaliyo qulqulatooyinka ku imaan kara doorashadaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee dalka Itoobiya, isagoo kala hadlay in la ilaaliyo amniga doorashooyinka lixaad ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ku dhacaya qaab hufan.
Qaar ka mida wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ku jira ayaa shaki weyn ka qaba doorashada ay qabanayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inkastoo dhinaca kale ay bogaadinayaan Ururka Midowda Afrika. Waxaana arrimahani ay suurtagal ka dhigi karaan in dowladda Abiy Axmed ay si bareera u dishay sargaalkani ka socday dalka Maraykanka. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada isbahaysiga mucaaridka Wadani iyo UCID ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey een xildhibaanada ay ku heshiiyeen inay noqdaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo ay kala qaybsadeen labada xisbi ee u midoobay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isbahaysiga mucaaridka ayaa 3 cisho oo xiriira shirar uga socdeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxayna ka hadlayeen sidii ay u qaybsan lahaayeen shirgudoonka baarlamanka, islamarkaana ay dhulka ugu jiidi lahaayeen xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayay ku heshiiyeen in loo sharaxo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool, kana soo baxay xisbiga mucaaridka Wadani ee uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayay ku heshiiyeen labada xisbi loo soo sharaxo Cumar Jaamac Faarax oo laga soo doortay gobolka Sanaag, islamarkaana ka soo gala xisbiga UCID. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa lagu heshiiyey in loo doorto xildhibaan Cali Xaamud Jabriil oo laga soo doorto gobolka Awdal, islamarkaana matalaya xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaana heshiiskani uu ka soo baxay shirar isdabajoog ah oo dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay aan loo kala kicin oo ay yeelanayeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, kuwaasi oo diiradda loogu saarayay sidii guddoonka golaha wakiilada looga faramaroojin lahaa xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay u kala furfuri lahayd isbahaysiga mucaaridka, kaasi oo aqlabiyad ku hogaamin karaa, kaasi oo ay u dhowdahay inuu ku guulaysto shirguddoonka golaha wakiilada haddii ay markaasi ka dhabeeyaan isbahaysiga ay ku wajahayaan muxaafidka. Horey waxay uga heshiiyeen labada xisbi ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro sida ay u kala qaadanayaan maayarada ee magaalooyinka Somaliland, iyadoo maayarka magaalada caasimada loo doortay wiilka uu dhalay Allaha u naxariistee fanaankii Axmed Mooge ee Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo ka soo gala xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Isbahaysiga mucaaridka ayaa u muuqda mid guulaysanaya, islamarkaana dhulka ku jiidi doona xisbiga talada haya ee madaxweyne Biixi. Waxaana xilligani socda dadaaladii ugu dambeeyay oo ay wadaan wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana qorshuhuu yahay in dhaqaale lagu kala furfuro labada xisbi ee isbahaysiga samaystay. Xisbiyada mucaaridka ayaa istaraatiijiyad ballaaran ka soo hooyay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo 31-da bishii aynu soo dhaafnay ka bilowday deegaanada Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliyana waxay kala saxiixdeen heshiis looga shaqaynayo bilicda iyo horumarinta magaalada caasimada u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdi ka socday dowladda hoose ee Muqdisho uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini, oo uu ka qayb yahay xogayaha guud ee gobolka Banaadir, oo maalmihii dambe safar shaqo ku joogay dalka Turkiga, ayaa la kulmay ku-xigeenka duqa magaalada Konya ee dalka Turkiga, Mr Erkan Oslo, oo ah ku-xigeenka duqa magaalada Konya oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka Turkiga uguna taariikhda fog, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyay wafdigani ka socday dowladda hoose ee Muqdisho, iyagoo kala saxiixday heshiis cusub oo la xidhiidha horumarinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Labada maamul ee Konya iyo Muqdisho ayaa ka wada hadlay kor u qaadidda iskaashiga maaraynta biyaha iyo qashinka, sidoo kale fursadaha tababarka shaqaalaha, gaar ahaan farsamada gacanta, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aadka looga dooday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaa xusid mudan in kulanka intii uu socday laga mahad celiyey mudnaanta gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu siiyey guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. Waxay labada dowladood hoose intaasi kadib qalinka ku duugeen heshiis cusub oo dhigaya in si wadajira looga wada shaqeeyo arrimaha soo socda: xoojinta xiriirka iyo iskaashiga cusub ee labada magaalo, in maaraynta qashinka laga taageero dowladda hoose ee Muqdisho, maadaama maamulka magaalada Konya ay khibrad buuxda u leeyihiin howlaha dhinacaasi la xidhiidha. Sidoo kalena waxaa Muqdisho laga taageeri doonaa khubaro farsamo oo u tababaranaya hirgelinta howlaha la xidhiidha nadiifinta qashinkaasi. In si degdega loo bilaabo booqashada labada maamul oo isweydaarsanaya, taasi oo labada maamul ay kala tegi doonaan magaalooyinkani Konya iyo Muqdisho ee Turkiga iyo Soomaaliya. In macadka tababarada ee magaalada Konya ee dalka Turkiga uu gacan ka siin doono maamulka dowladda hoose ee Muqdisho dhinaca tababarada shaqaalaha, islamarkaana ay si toosa u wada xiriiri doonaan howlwadeennada labada dhinac ee labadaasi magaalo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.